Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen in la taageero ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya si ay wax uga qabtaan amniga uu ku sugan yahay dalka. Warkana waxaa soo diray mar kale Nimca Maxamed Bashiir.
Iyadoo muddo koobani ay ka dhiman tahay xilligii lagu ballansanaa in la qabto doorashada madaxtinimada dalka, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kusoo qulqulaya musharaxiin aad u fara badan, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan ololaha doorashada oo la filayo in dhowaan ay ka bilowdaan gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle waa guddoomiyaha ururka Somali Team for Reality, wuxuuna shaaciyey inuu yahay musharax u taagan ka qaybgalka doorashada madaxtinimada dalka. Waxaana musharaxan oo maanta uu soo gaaray magaalada Muqdisho uu sidoo kale sheegay in haddii uu ku guuleysto hadafkiisa siyaasadeed uu ku shaqayn doono cadaalad iyo weliba sinaan.
Aad baan ugu faraxsanay inaan soo gaaro caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Ujeedooyinkaan u imidna waxaan u malaya inaa qaarkiin fahamsan tihiin. Ani waxaana guddoomiyaha Somali Team for Reality. Waxaanan usoo gaaray halkan inaan ka qayb galo ololaha doorashooyinka soo socda madaxtinimada Soomaaliya, si aan isu diiwaan gelin lahayn una shaacin lahayn inaan nahay madaxda u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya. Sababaha igu dhaliyay musharaxnimada dalka Soomaaliya, muddo haatan 20 sana baa waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo aada iyo aada u raagay. Khilaafkaas siyaasadeed oo raagay dartiis baa nagu kalifay inaanu anagu u istaagno si aan uga saaray khilaafkaas. Khilaafka siyaasadda oo la rabo in laga saaro Soomaaliya hal arrin baa lagaga saari karaa. Arrinkaa iyada ah baan rabnaa Soomaaliya, haddii aan ku guuleysto xilka madaxweynimada Soomaaliya, inaan ku dhaqo xilka. Waxaa weeye arrintaasi cadaaladda iyo sinaanta.
Sidoo kale Maxamed Axmed Cali oo ah guddoomiyaha xisbi la magac baxay Udhis oo isna Muqdisho soo gaaray ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay hamigiisa siyaasadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Cali. Ma ahi musharax cusub. Waxaad la wada socotaan inaan tartankii 2009kii aan ku jiray Jabuuti, haddana aan u soo noqdo waddankaygii, diyaarna u ahay inaan ka qayb qaato isbeddelkan soo socdo. Anoo mar walba ku hadlaya magaca ururka Udhis ee dhalinyarada isbeddeldoonka Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa maanta in aad laygu soo dhaweeyay airportka Muqdisho. Waxaan idiin ballan qaadayaa, insha Allah, mustaqbalka waddanka waxaad la socotaan inuu dhallinyaro yahay. Dhallinyaradana waxaan u sheegaynaa inay leadershipkan, insha Allah, aan ka qayb galno oo isbeddel weyn aan la nimaadno. Marka waxaan ballan qaadaynaa waddankeena wax weyn ka beddelno, insha Allah, oo aan gaarno horumarka ummadda adduunka maanta ay gaartay. Waxaana diyaar u ahay micnaha inaan leadershipkaas aan ka qayb qaato, insha Allah.
Guddoomiyaha xisbiga Dadka ahna musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, Brofesor Saciid Ciise Maxamuud, oo isna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu safaro ku tegay qaybo ka mida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa isna hadal uu siiyey warbaahinta waxa uu baaq ugu diray madax dhaqameedka Soomaalida ee uu shirku uga socdo gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan jecelahay waayaha sidaas la socotaan, waxaa dood badan ay ka taagan tahay arrimaha dastuurka ay ka taagan tahay. Sida la ogaay ee hore looga wada hadlay, waxaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed ama madax banaanidii ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed waxaa gacanta loo geliyay dadka odayaasha gacanta loo geliyay. Waxaana muhiim ah in dowlad markay soo socoto aan rajaynayno in dad caadil ku soo baxaan, waxaa laga maarmaana inay hesho dastuur. Dastuur la'aan dowlad ma dhismi karto. Marka waxaanu aaminsannahay in dastuurku wax badan ay ka khaldan yihiin. Waxaanu aaminsannahay in wax la saxo. Mas-uuliyiinta dowladda, maadaama ay u xil saarteen dadka odayaasha ah inay maaragtay maxaa wax la yidhaahdo arrimaha dastuurka ah ay sameeyaan, waa in la dhegaysto ayaan leenahay dowladda kumeel gaarka iyo UN-ka labadaba. Waa in odayaashii shala loo xil saara arrintan laga dhegaysto waxay soo xirsheen. Mideeda kaleeto, odayaasha maadaama lagu soo xulay laba qodob inay sameeyaan, ayaguna ay raalli ka ahaayeen markii macnaha lasoo xulayay, oo ah inay sameeyaan muxuu aha wax la yidhahdo ergadii dastuurka ansixiyeen iyo inay soo xulaan baarlamaankii mustaqbalka inay soo xulaan. Labadaas oday maadaama odayaasha loo xushay, waa in ayaga naftigoodun ay ku ekaadaan waxyaabii loo xushay ama loo igmaday in wax ka qabtaan. Waxaan usoo jeedinayaa odayaasha dadaal badanay sameeyeen.
Waxyaabaha ay arkeen waa inay ka soo jeediyaan tala soo jeedin ay xaq u leeyihiin.
Magaalada Muqdisho oo lagu wado in ay martigeliso shirarka ansixinta dastuurka iyo doorashada madaxtinimada dalka ayaa maalmaha dambe waxaa kusoo qulqulaya musharaxiin aad u fara badan iyo mas-uuliyiin kale oo doonaya inay goobjoog u ahaadaan qaabka ay wax u socdaan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.